Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa la weeraray. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa weerarka loo geystay Ilhaan, sida uu dhacay, cidda weerartay iyo waxa lagu weeraray, iyo sida hadda ay tahay xaaladda Ilhaan Cumar. Weerarkan ayaa waxa uu dhacay maalmo badan oo ay socotay hanjabaado iyo dignino loo dirayay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, waxaana socotay beegsasho la beegsanayay Soomaalida ku nool Minneapolis, Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka, iyadoo maamulka Donald Trump lagu eedeeyey in ay si gaara u beegsadeen Soomaalida. Qodobka ayaad maqli doontaa qeybta ugu horeysa barnaamijka. Qodobada sidoo kale barnaamijka Aroornimo saakaan idinku heniyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka walwalsan xiriirka u dhexeeya Turkiga, Sacuudiga, Qatar oo sii ballaaranaya Bakistan. Muxuu yahay warka uu ka soo saaray Netanyahu ee sida weyn wax looga qoraya? Iyana waan idiin haynaa iyadoo faahfaahsan. Dhinaca kale, qorshaha qarsoon ee aqoonsiga Israel Somaliland ayaa waxaa si weyn wax uga qoray institute-ka ama macadka loo yaqaano The International Institute for Strategic Studies. Haddaba maxay tahay xiriirka uu la leeyahay macadkan iyo warbixinta uu ka diyaariyay ee ku aadan in militariga Israel ay qorshe ka weyn xiriir diblomaasiyadeed ka leeyihiin Somaliland? Macluumaad cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey oo uu macadkaasi ka diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijku waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo digniin u diray dalka Ciraaq, digniintaas oo ku saabsan xiriirka Ciraaq iyo Iiraan oo hadda soo xoogeysanaya. Madaxweyne Axmed Sharaac oo u socda Ruushka, Trump oo taleefon kula hadlay xalayba markii uu warkaas maqlay Axmed Sharaac ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijka. Congress Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamanka dalka Maraykanka, gaar ahaan aqalka Koongareeska, ayaa la weeraray xilli ay la hadlaysay dadweynaha reer Minneapolis. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay markii ay khudbada bilowday in lagu soo weeraray walxaha dareera, iyadoo nin ka mida dadkii kasoo qayb galay goobta xafladda ay ka socotay oo si gaara u beegsaday Ilhaan Cumar. Waxa uu isku dayay in labada indhood uu beegsado, waa uu la gaaray oo wax ayuu ku shubay ama uu ku firdhiyey. Islamarkiiba waxaa goobta joogay oo weerarkaasi ka falceliyay ama ka jawaabay ciidanka ilaalada sida gaarka ammaanka Ilhaan Cumar uu ilaalinayay. Waxaa la qabtay ninkii oo la xiray. Booliiska Minneapolis ayaa sheegay inay baaritaan ku samayn doonaan falka dhacay weerarka loo geystay xildhibaanada. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay wajahaysay hanjabaado iyo aflagaadooyin soo gaarayay xafiiskeeda, iyadoo si gaara loogu beegsanayay inay tahay Soomaaliyad. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ahayd mid warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan kuwa xagjirka ah, si weyn ay uga hadlayeen ugana faalloonayeen dhaqaalaheeda, nolosheeda, qoyskeeda iyo wadankii ay kasoo jeeday ee Soomaaliya, taas oo ay sababtay kadib markii ay fooda isdareen iyaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta Maraykanka ugu falanqeynayay nolosha Ilhaan Cumar iyo qoyskeeda. Si kastaba ha noqotee, ninka weerarka geystay ayaa la sheegay in uu rabay in Ilhaan indhaha uu tiro, sida ay qorayaan warbaahinta, laakiin waxaa ka gaaray ciidamada ammaanka. Ilhaan Cumar oo markii dambe weerarka kadib ka hadashay wixii ku dhacay waxa ay sheegtay inay hadda nabad qabto oo wax weyn aysan gaarin. Waxa ayna intaa ku dartay inaysan cabsigelin doonin kuwa iyada weerarka u geystay iyo weerarkanba iyo cid walba oo isku dayda inay aamusiso. Waxa ayna sheegtay inaysan marnaba baqdin dareemi doonin oo mowqifkeeda iyo siyaasadeeda ku aadan oo adeegista dadka reer Minnesota, Minneapolis, inaysan waxba ka bedeli doonin. Bal waxa ay tiri tani waxay kor u qaadi doontaa inaan sii dadaalo oo aan sii wado inaan si kore iyo si hoose intaba ugu dadaalo oo aan ugu dhawaaqa dadka reer Minneapolis. Ilhaan Cumar ayaa warbaahinta Maraykanka waxa ay aada uga hadlayeen isbuucan dhaqaalaha qoyskeeda uu haysto oo la sheegay inuu gaarayo 30 milyan. Donald Trump ayaa amray in baaritaan lagu sameeyo dhaqaalaha Ilhaan Cumar iyo goobta uu ka yimid, isagoo sheegay in la garanayo xildhibaanada Maraykanka lacagta ay qaataan sanadkii ama bishiiba inta ay la eg tahay. Macquul ma ahaan, buu yiri, marka la eego inta ay shaqaynaysa Ilhaan Cumar iyo lacagta ay haysata ee keedka 30-ka milyan. Durbaba Fox News oo ah telefishinka sida weyn U taageera Trump iyo aragtidiisa ayaa waxa uu bilaabay inuu aada u falanqeeyo ugana hadlo, dhaqaalyahana uu keeno si loo falanqeeyo 30-ka milyan ay haystaan Ilhaan Cumar iyo ninkeeda. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ku saabsan weerarkii lala beegsaday Ilhaan Cumar markaynu meesha uga gudubno, hadda waa ay nabad qabtaa sida la xaqiijiyey, laakiin wuxuu ahaa weerar halis ah oo la beegsaday. Ciidamada ammaanka ayaa aada ugu mahadcelisay kuna ammaantay sida deg dega oo ay uga jawaabeen weerarkii iyada lagu soo qaaday. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Qorshaha qarsoon ee aqoonsiga Somaliland waxaa warbixin yaab leh oo cajiiba ka qoray The International Institute for Strategic Studies oo wax ka diyaariya kana qora arrimaha istaraatiijiyada caalamiga ee dunida. Macadkan oo si weyn wax uga qora arrimaha dowladaha waaweyn, aadna wax looga qaata, jaamacadahana ay xigtaan, warbaahinada waaweyn ay xigtaan, qoraayaasha ay xigtaan, waxa uu leeyahay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil waa uu ka ballaaran yahay kana weyn yahay mid diblomaasiyadeed. Ciddii u baahan waxay ka dib ugu noqon kartaa The International Institute for Strategic Studies. Waxa uu macadka leeyahay xiriirkan waa mid ay rabto IDF oo loo yaqaano Israeli Defense Force ayaa waxa ay rabaan in ay saldhig weyn ka samaystaan Berbera, airportkeeda iyo dekadda. Haddaba macadku waxa uu soo leeyahay haddii ay sidan wax u socdaan ay hirgalaan oo Israa'iil riyadeeda ah inay Berbera degto ay u suurto gasho oo xiriirka Somaliland iyada aqoonsigani uu sida ay Israa'iil u rabto uu u dhaco, Israa'iil waa ay ka ballaaran tahay waxa ay rabto xiriir ay la samaysto Somaliland, laakiin waxa ay rabtaa inay awood u yeelato inay kontaroosho Badda Cas, Badda Carbeed iyo Geeska Afrika oo dhan inay kontaroosho, oo waxay rabtaa ciidamo xoogan ay ku yeelato. Waana geopolitics iyo isbedel xoogan oo ka socda bay tiri caalamka. Fadlan reportkaas linkiga hoose ee YouTube-ka ayaa soo dhigi doonaa, halkaas ka akhriso si aad adiga u fahamtid ama cid ku akhrisa raaso. Waxa uu dul istaagayaa warbixinta ama articleka ay leedahay waxay militariga Israel rabaan inay awood u yeeshaan inay kontroolaan ilaa iyo Geeska Afrika ama ay saameyn ku yeeshaan. Waxay warbixintu leedahay tani waa saameyn ballaaran oo aan la garan karaynin khiyaasta consequencega ama natiijada ay yeelan karto ama waxa ka dhalan karo. Waa qorsho ballaaran oo ay doonayso Israa'iilna isku ballaariso. Haddaba markaanu halkaa uga tagno warbixinta cabsida leh oo ciidanka Israa'iil in la rabo inay soo degta Berbera oo ay Somaliland soo degto, sida uu qorayo The International Institute for Strategic Studies, maxay tahay marka aragtida dadka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed laga iibinayo marka laga hadlayo xiriirka Israa'iil iyo Somaliland? Waxa ugu weyn ee sawirka iyo boorka ugu weyn ee dadku arkayaan waxay tahay aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Dadka waxaa laga qarinayaa maxaa lagu bedelanayaa. Ilan marka Israa'iil aqoonsi ku siiso, aqoonsi Sacuudi uu ku siin waaye, aqoonsi Imaaraat ku siin waaye, aqoonsi Qatar uu ku siin, aqoonsi Turki uu ku siin, marka Israa'iil ku siiso maxay tahay badiilka ay helayso? Ilan moogtahay Israa'iil adiga kulama dhalan, dadkii kula dhashaaba ka cabaadaysaaba. Imagine Israa'iil oon kula dhalan markay adiga ku aqoonsato oo Falastiin lays oo Suuriya ku duusho oo Lubnaan hadda rabta qayb ka qabsato, inta kale rabta inay qabsato, maxay tahay oo Yeman weeraraysa, adiga maxay tahay, maxay kaaga bedelayso? Culimmadii iyo dadkii ahlu cilmiga markay ka hadleenna waa loo hanjabayaa, waa ku garaacaynaa iyo waan ku dilaynaa, kuma ixtiraamayna ayaa laleeyahay. Bal tusaale yar baan ku siinayaa dadka in emotionally dareenkoodii la kiciyey oo caqligoodii lagu ciyaaray oo la bedelay oo siyaasiyiintu arxan lahayn. Meesha ay doonaan ha joogaan, ama Muqdisho ha jooga, ama Hargeysa ha jooga, ama Berbera ha jooga, ama Boosaaso ha joogo, siyaasi arxan ma laha. Inta badan mucdamkooda arxan ma laha. Waxay fiirsadaan dantooda. Si dantooda ay u gaaraan, shacabka ayay waxay ku sameeyaan wax la dhaho brain wash. Wuxuu kaa gadaya aragtidiisa. Xitaa kuwa reer galbeedka aragtidooday gadaan, fasahaadkii marar qaar dadka ka gadaan. Qof baa wuxuu ololeynayaa qof bani aadama inuu si kale iska dhigo, markaasuu dadka ka gadaya faa'iide aan jirin buu u sheegaya, markaasuu qaab inuu wax badbaadinaya ugu sheegaya isagoo wax fasahaadinaya. Saasoo kale siyaasiga markuu adiga noloshaada baabi'inaya ama dhulkaaga bixinaya, deegaankaaga bixinaya, si isaga kursi u haysta ama si uu dhaqaalo uga helo, wuxuu gadayaa aragti adig kaa gadmayso oo ah cadow baa leedahay, dhulkaagii baa loo socdaa, anaa badbaadinaya, annagaa helnay, sidaa baan helnay, waana la aqoonsanaya.
Bal cagsigeeda, isagaa mararka qaar waxa aad ka cabanaysa ama aad dareensan tahay wax ka daran ayuu samaynayaa. Bal ninkan eeg, wuxuu u hanjabayaa culimadii sida caqliga leh, cilmiga leh ula hadasha. Wuxuu leeya: yaan la ixtiraamin, yaan la weynayn. Cidduu sidaa ula hadlay waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo risaalo diiniya xambaarsan, Ilaahay rasuulkiis kugu yeerayo, aakhirada ku xasuusinaya buu wuxuu leeya: yaan la ixtiraamin. Bal ila daawo.
Raggan la hadlayaa waa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo xurmo male. Ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya dhegaysanayeen, ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeyo. Ummaddan waxay doonaysay ninka maanta doonaya inuu dub waxyeelayo, ninna laga yeeli maayo. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, inaanan been ku dhaaranay.
Waayo, ninkaas haddaan isla aragnay, yuu soo dhaweysanayaa marka? Yuu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo culimada kale iyo dadka ahlulcilmiga, ahlu caqliga uu raba inuu ka xigsada, ma garanaysaa? Waa kuwan oo kale sidan u boodbooday. Bal ila daawo.
We came specially from Israel to say you very clear. We are with you. We support you. We support Somaliland. We are together. We are brothers. We came there from the same human. We are family, the same family. So, shalom. Now we want to send something together. It's an event.
Kuwa hadlaya aad arkaysaan waa dadkii yimid Somaliland isla markii Netanyahu iyo Ciro ay wada hadleen, madaxweynaha Somaliland. Isla markiiba qaarkan waxay ka tirsanaayeen, weliba ninka hadlaya microfonka watay militariga Israa'iil uu ka tirsanaa. Dhowr jeer baan soo bandhigna, haddaad doontana waa baari kartaa. Ujeedka maxaa marka? Dadka in la jahwareeriyo, noloshooda iyo mustaqbalkooda khatar la geliyo oo halis ballaaran la geliyo. Dadku waa emotional, dareenkaa looga faa'iidaysanayaa. Waa safraysaa, baasboor baa helaysaa, waa lagu aqoonsanayaa. Dadka caqliyadii baa looga ciyaaraya. Inta kaleoo dhanna cadow baa looga dhigaya. Dadka kaleo dhan waxaa loogu sawirayaa inay cadow ku yihiin oo ay nacab yihiin. Waa aragti la iibinayo oo la rabo in la gado. Bal qofka caqligle waxa uu fiirinaya 2 sano wixii ku dhacay Falastiin, 100 sano wixii ku dhacay reer Falastiin, dhulkoodii, noloshoodii. Daanta Galbeed waxa ka socda waad yaabaysaa, guryaha dadka laga saarayo, xoogga loo sheeganayo. Markaasaad waxaad ogaanaysaa adiga maxaad kuwa ka wanaagsan tahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudano, qodobada la xiriiro intaynu gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, Trump oo digniin u diray Ciraaq, Axmed Al-Sharaac oo u safray Ruushka. Ninkan waa nin cajiiba, madaxweynaha Suuriya. Wuxuu isku hayaa Ruushka iyo Maraykanka. Macluumaad cajiiba ayaan kaga diyaariyay. Netanyahu muxuu uga walwalsan yahay xiriirka Turkiga, Bakistan, Sacuudiga iyo Qatar? Marka horese aynu ku yara hakano. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa digniin u diray dalka Ciraaq. Waxa uu yidhi, sida qoraalkiisa uu kusoo qoray, "The great country of Iraq", dalka weyn ee Ciraaq ayuu leeyahay. Macnaha Ciraaqa la ammaanaya, dalka weyn, dalka balaan. Sidan buu soo qoray: "I am hearing that the great country of Iraq may make a very bad choice." Waxaan maqlay buu leeyahay, ama maqlaya, isoo gaaraya, dalka weyn ee Ciraaq la yiraahdo. Maxaa weynay? Ma garanaysaa? Shidaala laga rabaa meesha, interest. Waxay dhahaan, "There is no regular friend, but there is regular interest." Dan joogtaa ma jiro, laakiin saaxiib joogtaa jirto. Siyaasada marka laga hadlaa, cid adiga dan saaxiib joogtaa ma jiro. There's no regular friend. Siyaasadii saaxiib joogtaa malahan, laakiin waxay leedahay regular interest, dan joogtaa. Dal kasta iyo cid walba meeshay dan ka leedahay ay xiriir joogtaa la leedahay. Maalintay danta kaa dhammaan. Hadda NATO iyo reer galbeed, waxaan ka wadaa Yurub iyo Maraykan, ayaa maanta kala qaylinaya. Maraykan wuxuu Trump leeyahay, dalkii weynaa Ciraaq la leeyahay, waxa ay soo gaarayso inuu xiriir ballaaran la samaysanaya Iiraan. Hadday sidaa sameeyaan, choice qaldan ama dooq qaldan ayay qaadanayaan. Waxaan ka jari doonaa kaalmada aynu siinayno, wax kaalmaha ma siinayno, waanu ka jaraynaa, dhaqaalihii la siinaya laga goynaya. Maxaa dhacay? Because Iiraan ay xiriir la samaynaysaa. Laanno hadda Ciraaq waxaa haysta Shiico. Shiicadaa markii horena yaa soo dhisay? Iyadoo Sunni ay haystaan dalkan Ciraaq la yidhaahdo, Maraykan iyo reer galbeed intay imaadeen bay Suniyiintii iyo dadkii dhulka dhigeen. Markaasay Shiicadii kor usoo qaadeen. Hadda waxay rabaan Shiicadii inay hoos u dhigaan, Suniyiinta kor soo qaadaan, isla simaan, Israa'iil awood meesha ku yeelata, Maraykan meesha maamulo, Iiraan awooddeedii meesha laga saaro, wadamadii Sunniga awood aysu ku yeelaan, meel iska dayacan oo wixii raba laga samaysan karo, shidaalkeeda la maamuli karo, hogaamiyaal maqaarsaara la keensan karo, Ayaa la rabaa in laga dhigo. Adduunkao dhanna qaabka u shaqeeya waxay tahay qof walba wuxuu rabaa inuu adiga hoos joogto. Cid walba, dowlad walba inay iyada hoos joogtay rabtaa, adigaadan meel u dhaqaaqin, dhaqaalaha shidaalkaada la control. Maxaa Latin America lagu haystaa? Colombia lagu dhegan yahay, Cuba lagu dhegan yahay, Venezuela madaxweynaheedii la qabsaday, wadamo kale, Bolivia ayaa loo hanjabaa laleeyahay, maaragtay, haddaadan dowladahaas argixisa dhihin, haddaadan Iiraan soo burinin madaxdeeda ama siyaasiyiinteeda, haddaadan Xisbullah iyo Xamaas argixisa aada ku sheegin, macnaha waa loo hanjabayaa. Sida adduunka u shaqeey waa qaabkaas. Marka macnaha waxaa la rabaa controlka iyo ilaalinta inaad qolo hoos u hoos fadhiso. Waayahay, qaybtaa markaan meesha ugu gudubno, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaa ayaa la xaqiijiyey in 28-ka bishan aynu ku jirno ee January oo maanta ah inuu u safrayo dalka Ruushka. Wuxuu booqanayaa Ruushka Axmed Al-Sharaa. Haddaba markuu hadalkaas shalay soo gaaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Axmed Al-Sharaa casuumaad uu ka helay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taleefon isla markiiba lagula cararay amaan. Isla markiiba Trump wuxuu leeyahay Axmed Al-Sharaac waana hogaamiye caqli badan, hogaamiye siyaasadiisu fadhiso, hogaamiye aragti dheer leh. Imagine ninkan dhalinyarada ah ee 40-ka sana hadda u buuxsantay wuxuu isku hayaa Ruushka iyo Maraykanka, quwado waaweyn buu isku hayaa. Madaxweyneyaal Carab iyo kuwo Afrikaanna waxay u dhaqaaqi layihiin meel, hal meel ay u dhaqaaqi layihiin. Ninkanna Ruushkana wuu haystaa oo iskama dayicin, Maraykankana wuu haystaa, Trumpkina wuu sasabay, wuxuu ku aqriyay kaala sheeg, wuu isku hayaa. Wuxuu rabaa sameeyo, wixii rabaa laga samaysto, laakiin ninkan wuxuu isku hayaa laba siyaasadood oo waaweyn, laba dowladood oo waaweyn. Dalkiisana wuxuu ka badbaadiyey inay kala tegaan. Kurdidii wuu ka guuleystay, dhulkii shidaalkao dhan Suuriya uu soo celiyey. Waxaa laga raba siyaasiga waa saas, inaysu dhul kaa baxsan laakiin aad dhul soo celiso. Haddaad aragto nidaam dhul uu ka tegey, dhul aan soo celin, dhulka raba inuu sii bixiyo, tala ma hayo, tala ma hayo. Haddaad arag nidaam dhul uu ka maqan yahay oo dadkiisaba isku hayn la, oo kuwa ay ka maqan yihiin kuwa kalena aan hayn, oo hadda kule wax kale waan soco weyne ah orodno, tala ma hayo. Ninkan marka maxaa la leeyahay? Wuxuu isku hayaa dadkii reer Suuriya intii maqan buu raadinayaa, 90% wuu keenay, dhaqaalihii Suuriya wuu badbaadiyey, lacaguu u sameeyey dalkii, waa waqti yar gudaheed. Trump marka ammaanu la dhacay, waa nin caqli badan, waa nin siyaasi, waa nin degan dhan, because wixii laga rabay iyo sida loo rabo ah dagaal in la geliyo, dambiilo laga dhigo, la fadeexayo, wixii o dhan wuu iska farsameeyey. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markayn meesha uga gudubno iyo isbeddelka siyaasadeed ee ballaaran ee ka socda dalka Suuriya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in uu il gaara ku hayo oo uu la socdo xiriirka ballaaran ee u dhexeeya dowladaha Turkiga, Bakistan, Qatar iyo Sacuudiga. Wuxuu leeyahay tani waxay ku yeelan doontaa Israa'iil saameyn ballaaran, laakiin markuu leeyahay indhahaynu ku haynaa, macnaheedu waxay tahay waan ognahay, waana ka falcelin doonaa. Adduunka dowladaha waxaa laga walwalaa dowladaha kale ee tartankaala dhexeeya isbedeladooda. Isla markaa Israa'iil hadda waxay muujinaysaa inay wax ka warqabto kana falcelin doonto. Markaasuu hadal cajiiba raaciyo, wuxuu leeyahay way fiicnaan lahayd in Sacuudiga oo Israa'iil xiriir la sameeyo, laakiin taasi waxay ku xidhan tahay Sacuudiga oo ogolaado oo aqbalo Israa'iil oo awood leh. Sacuudigana wuxuu hadda ku baraarugsan yahay in Israa'iil iyo Imaaraadka ay wadaan fawdo weyn, dunida Islaamka ay isbeddel ka sameynayaan. Sacuudiga intuu wax fududaysanayay baa waxaa hal mar ka soo hoosbaxay tiitiin iyo qodaxyo ay wataan Israa'iil iyo Imaaraadka. Midba meel baa la dhigi. Suudaan baa la galay, Yemen baa la galay, Libiya la galay, Soomaaliya la qasay, qab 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 qab, Algeria khaylisay, Sacuudiga laftirkiisii xuduudii Yemen Xadrar Mowt iyadoo lagu sii socdo, Sacuudiga waagaa ku baryay. Maalintaas wixii ka dambeeyey Sacuudiga baangadiisii oo xareysneed sariirta hoosteeda kala soo baxay, gawdhe gawdhe, Imaaraadkii meeshuu gala waa looga dabagalaa. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media.